Daawadayaal, wiilka idiin muuqdo waa wariye, isla markaasna inta badan baaritaano xooggan sameeyo. Waa Xuseen Cabdulle oo wada garanaysaan. Xabsiga ayaa loo taxaabay. Wiilkaasi wuxuu booqday godkii jaceylka, godkii geerida ayuu mataqaanaa booqday, baaritaano ayuu mataqaanaa ayuu sameeyey. Haddaba arrintaasi isaan la ogaanin iyo kiiska Ikraan Tahliil iyo meesha ay martay, wiilkaasi waa la aamusiiyey, godka Jilacow waa loo dhaadhiciyey. Bal cadaalad darrada intaan la eg, bal eeg wiilkaasi inta badan waxyaabo badan oo dowladda ay qarinaysay oo uu soo faaqay oo banaanka uu keenay, soo faagay yaa jiray. Waxaa ka mid ahaa lacagtii baadda ee dadka laga qaaday airportka, shirkadaha mataqana ninkii sheegay mataqana ayuu ahaa, iyo waxyaabo kale oo fara badan oo dowladda inta badan u dahsoonaa. Balse wiilkan markii sheekadii ee soo baxday ee godkii jaceylka iyo shabakadii isku xirreed, ceelku booqday, uu tegey shalay. Maanta maxaa dhacday? Waa la dhaadhiciyey. Horey baan u sheegnay godkan isaga ah in wax badan lagu qarinayo, godkan isaga in wax badan lagu qarinayo horey baan u sheegnay, oo dad badan ay ku maqan yihiin, qoslaayena aan la doonaynin in warays laga qaado. Dhalinyartii la socotay warays waa laga qaaday, lakiin isaga lagama qaadin. Maxaa? Wuxuu og yahay dad badan oo madax ah oo maanta joogo inay fashilmayaan. Saa daraaddeed marka shib baa laga yidhi, qof kastoo isku dayo inuu baaritaan sameeyana asna waa la dhaadhicinaya. Sanbaloolshe oo hadda hay'adda loo dhiibay maanta mataqana wiilka isaga ah yaa xiray, isagoo ka duulayo inaan kiiska Ikraan Tahliil, kiiskii Abukar Kaabax, kiiskii dadka ka horreeyey, dee Abukar waa ninkii kusoo baxday baasha dhanba oo lagu ogaadayba, waayo dhiigga muslimka ma qarsoon, iyo dadkii ka horreeyeyba in lasoo faagayo banaanka ay imaanayso. Si intaa u dhicin marka wiilka isaga ah waa kan maanta xabsiga loo taxaabo. Haddaba kiiskan muddo dheer baa laga hadlayay. Dadka intaba waxay leeyihiin, war kiiskan aan dhammaanaynin muxuu ahaa? Kiiskan wuxuu ku dhammaanaynin dee dowladduna dooni mayso dadka inay u caddayso waxa jira, shacabkiina waxay doonayaan in wax loo caddeeyo. Godkan jaceylka dadka lagu gurayay ee buuxo ee dad mataqaanaa qiyaastooda aan la hininba intay dhan yihiin, ma 100 bay gaarayaan, ma 50 bay gaarayaan, ma shanba, ma lixda? Horta afar waa la hubaa sidii la sheegay. Muxuu yahay in lasoo ogaado la baahay, laakiin qof kastoo isku day baaritaan sameeya ama ka hadlaba waa la laadhicinaya. Haddii wiilka muxuu qoonsaday? Shalay godkii uu tegey, uu muuqaalo kusoo duubay oo uu godkan kaga hadlay taariikhdiisa, waxa uu yahay iyo dadkii lagu riday. Keliya wuxuu soo raacay, ma garanaysa qoraalkiisa, godkan oo lagu tuhumayo inay Ikraan Tahliil ku jirto. Qoraalkiisa dib u fiiri, godkan oo lagu tuhumayo inay Ikraan Tahliil ku jirto. Seed u dhigi kartaa Sanbaloolshe guduhu dhiga? Sanbaloolshe waa ninkaad garanaysaan mataqaana qalba dhex dhiibay. Sanbaloolshe waa ninkaad garanaysaan sirdoonka Itoobiya u shaqeynayay. Sanbaloolshe waa ninkaad garanaysaan Tigreeg ay soo tababareen. Nin kastana waa ogyahay, nin kastana waa ogyahay. Sanbaloolshe waa ka dhargsan yahay sirdoonka maanta saa noo joogo. Nin Etoobiyaani oo sirdoonka Itoobiya ka mid yaa sirdoonkeena maanta ka shaqeynaya. Cid kasta oo arrintaas mataqaana soo faragashatana gudaha loo dhaadhicinaya. Godadka dadka lagu ridayo yaa samayn jiray? TPLF baa samayn jirta, ayaa dadka baray. Jigjiga maxaa ka socon jiray? Dadka iyagoo nool baa mataqaana yaa godadka lagu ridi la xabaari jiray. Tii tun lamida mataqaana Muqdisho laga bilaabay, waa tababarayaashii TPLF baa joogay magaalada Muqdisho. Wax la qaray meesha ma yaalo. Weriyahaas isaga ah ee Xuseen Cabdulle cadaalad u baahan yahay, waa in si deg dega mataqana lagu soo daayo. Haddaan nahay bahda warbaahinta, aad baan u dhaleecayna arrintaa iyada, kumana raacsanin dowladda, waana diidanna. Haddii weriyuhu isku dayo inuu baaritaan sameeyo, hadduu isku dayo weriyaha mataqana inuu hadlo, in afka dhagax laga saaro mataqaanay ma aha. Waayo dee waxaa naloo sheegay dalka mataqana inuu dimuqraadi yahay, waxaa naloo sheegay kala dambeyn inay jirto. Haddana lama hadli karo oo cidda la dila lama hadli karo, dee suurtagal mataqaana maaha, dunida kama dhacdo. Taasi waa taa. Arrin kaloo adag baa magaalada Muqdisho ka taagan, dabdamiska Saybiano. Waxaa ka jirta in dadkii deganaa la yidhaah ka guura. Taarikh 20 baa u dambeysa. Dadkii shacabkaa maantana way qayleen mar kale, waxay dhaheen guuri mayno, Meel lama soconno. Arrintaa waan kala qaadaynaa. Mid shacabkaa khaldan baan dhehaynaa, midna dowladdaa khaldan. Shacabku waxay ku khaldan yihiin xarun dowladeed. Horta meesha xarunta dowladeed ee muddada dheer ee deganaa kusoo intifaaceen, oo ninka ku dhashay maanta uu 30 jir uu yahay, dee nin 30 jir meesha ku dhashay ka guur horta lagun kari maayo. Laakiin waa in maskax kale loo keeno dadka, oo ah dadkan iyaga ah ee muddada dheer halkaa deganaa waxay u baahan yihiin dib u dejin in loo sameeyo. Taasaa dowladda looga baahan yahay. Shacabku meesha way deganayeen, haa, muddo dheer bay deganaayeen, way dhisteen, hanti bay u noqotay. Qaarkood way kala gateen, qaar baa mataqan dhulka iyaga gatay oo dad kale ka iibsaday. Waxaa dowladda looga baahan yahay in dadkan iyaga ah intii la tiro koobo boosas la siiyo, weliba loo dhiso, dibdejin lagu sameeyo. Waa guryo u dhisan. Hadda qof miskiina waxbaysan haddaad aad guur booskaasaan ku siiyey, muxuu ku dhisan marka? Suurtagal maaha. Iyaga laftood xuquuq bay leeyihiin dadkan iyaga ah. Annaga oo fiirinayna mataqan ninkana Habar Gidiri, ninkana Hawiye, ninkana ma fiirinayna. Dadkan waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaali ah, xaq bay nagu leeyihiin, waanu u hadlaynaa. Dowladdu arrintaa iyada ah way ku khaldan tahay, wayna ku saxan tahay. Waxay ku khaldan tahay dadkan deganaansho in la siiyo wey, oo dhul la siiyo oo loo dhiso. Waxay ku saxan tahay inay soo celiso xarumihii dowladda. Xarumihii dowladdana intan keliya mataqaanaa ma ahan, way tiro badan yihiin. Maalin meel mataqana Xasan yuu dadka ka kicinayay oo uu waxaynayay, waa ku saxan yahay in dib loo soo celiyo xarumaha dowladda. Dhanka kalena mataqaanaa waa in dadkan iyaga ah ee meesha degan iyagana la siiyo xuquuqdooda, oo ah in deganaansho ay helaan. Muwaadiniin Soomaaliyeed wey. Dhulkan isaga khalad baa dhacay, dee dowladdu way burburtay xilligaa mataqaana jirtay. Dadkan way degaansameen, deegaan bay ka dhigteen. Hadday deegaan ka dhigteen, maanta waxaa loo baahanya marka dowladda joogto iyo ta imaan doonta midda noqotaba, dadkan in dib u dejin loo sameeyo. Maamaha liisa waxay tiri, waxaana lagu yiri dhagxaantaad ku noqonaysaan, dhagxaantii yaad ku noqonaysaan, oo ah Galmudugta ka imaateen, dhagxaanta miirneed yaad ku noqonaysaan. Meeshan mooska iyo barwaaqadan taalaa mataqaana yaad barateen. Waa khalad, khalad weyn wey. Dhagaxa ninka ku nool iyo kan intuu ku nool waa isku xuquuq. Deganaansho dadkan inay helaan wey. Dowladdu maalin dhaweyd khalad baa dhacay, dad baa lagu laayay. Haddana in khaladkii mid lamide la sameeyo mataqaanaa ma aha. Haddii dowladdu intay meel u dhistay dadkan ay diidaan, dadka way khaldan yihiin, waa in runta loo sheegay markaa iyagana. Laakiin dadkan iyagoon meel loo samaynin in la yidhahdo mataqaanaa guura, wax suurtagala mataqaanaa ma aha. Dulmina mataqaanaa ma ficno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin sharaf leh, inta badana jecel dadkiisa, go-aankiisana waxaa way biibkaa dhibcaan. Asaga go-aan hadduu qaato waa qaatay. Hadda dadkaa la xukumay lale waa la dilayaa, si kasta dee loo qayliyo horta wuu dili. Dadkan booska la kicinaya haddii si kasta u qayliya horta wuu kicin. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuusan ku takrifaline awooddaa dowladnimo iyo shaarka uu adeegsanayo, inuu ku takrifaline, bal dadkan shacabkiisa uu naxariisto oo baalka ama buugga naxariista uu u furo. Waad mahadsantihiin daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeen wuxuu insha Allah kasoo gala arrintanna halkan bay kula wadaagi doona muuqaalkan la wadaag saaxiibada.